Beenirad male, beenirad male, heelalow run mooda. Ah, oh.
Somali Cartoons ku qosol, ka qosol, la qosol.
Ku soo dhowaada mar kale iyo idaacadda somalicartoons.com, annagoo maanta la yeelanay waraysi khaas ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, annagoo ka waraysanay burcadbadeedda iyo meeshii ay ku dambaysay. Waraysigan wuxuu dhacay sida tan. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan, waanu ku salaanay haddaan nahay bahda warfaafinta. Waxaanu kaa weydiinaynaa xaggee ayay ku dambeeyeen burcadbadeeddii muddadan dambe aadku caalamka indhihiisa u soo jiiteen ee lagu tuhmayey inay ka dambayso xaggaa iyo gobollada Puntland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye burcadbadeeda adeer annaga naga tagtay oo waxay aaday dhinacaas iyo Galmudug bay aaday. Annaga gaas baa noo soo baxay, carradii waa barwaaqo. Waxaa weeye meel kastaan tagno haddee basiin baaba ka soo daadanaya, dhulkiibaaba wuxuu iska noqday meeshii loqodaba inay ka soo baxdo. Marka Dharoor iyo ceelka Shabeelle 1 iyo Shabeelle 2 iyo waa la socotaa. Marka annagu nimankii waa naga tageenoo dhinacaas iyo Galmudug bay u qaxeen baa layidhi.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Faroole. Annagoo khadka taleefonkana ku waraysanay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee caasimadiisu tahay koonfurta magaalada Gaalkacyo, Madaxweyne Maxamed Caalin. Waraysigana wuxuu u dhacay sida tan. Mudane madaxweyne Caalim, maxaad ka leedahay arrimaha uu ka sharqamiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, isagoo idinku sheegay in burcadbadeedii dhankiina u soo jahaysatay?
War anigu bismillaah horta hore waaba yaabanahay, waxaan ku yaabanahay war annaga markii uu ninkan Farool horta hore maxaa naloo saaray? Habarta odayga la saar. Intaas wixii dhacaba wuxuu leeyahay Galmudug baa dhuustay, Galmudug baa hadashay, Galmudug baa sidaan yeelay. Wixii maantana wuxuu socday caalamkii, wuxuu isku dayay inuu ka gado Galmudug baa burcad badeed u soo guurtay. War anigu waaba yaabanahay, war mabad aan loo jeedin baa Gaalkacyo ku taala miya? War ninkan dadkaa laga qabto. Sidii gaaska looga helayba Puntland meel kastuu soo istaago wuxuu leeyahay kaan lama samayn karo oo kan lama dowladdii xataa waa xukumaya, dowladdii dhexe oo Muqdisho xataa waa xukumaya. Marka sidaa ayaa lama naqaanay. Bal wariyow iga gaarsii, war ma waddankaa xukuntaa mise Puntland baad u talisaa?